المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله، أما بعد. Waxay yidhaahdeen odayaashii hore, waxba wax waliba arag baan kaa dhigay. Weligay isma lahayn Somaliland oo maxay ahayd dowladdiisii Siyaad Barre dhulka jiijiiday, haddana Somaliland baa iyadu dhulka isjiijiidi oo odayaasha Xuseen Ismaaciil iyo xildhibaanadii watay habeenna kuma seexa. Runtii waa tacab khasaaray, waa halgan khasaaray ayaan isleehay. Maanta ninkii immunity-ga lahaa ee xildhibaanka ahaa haddii sidii doono Cali Xaajo idul maraya ayaan arkayay aniyo Xuseen Ismaaciilna waxaan lahayn keena heshiiska. Dabadeedna Xuseen baa layga garab qaaday. Nacam, waan la yaabay oo wax aan arkay maahayn. Waa walba waayihiisuu leeyahay. Waxaa la yidhi xayawaanka waxa ugu hilib jecel waa waraabaha la yidhi. Adduunka wuxuu Ilaahay abuuray oo hilib jecel oo hilibkaan ka dhergin waa waraabaha la yidhi. Waxaa la odhan jiray Ciise Waraabe, naanaystaabaa noo baxday, waxba kama jiraan. Kuwanan arkay, ha xukuumaddanan arkay ayaa 1000 oo waraaba ah oo alla wax ay ka tegayaani ma jirto ilaa qanjaafulaha. Qanjaafulaha waa xoolaha halka cidhibta ugu dambaysa ha ayay ruugayaan. Midda kale waxaan la yaabay saaxiltan Siciid Cilmi iyo ay ku jiraan Faadumo Siciid iyo meesha maxaa yaalla ee kolba meel yaruun la iibinayo. Ha maxaa gobollada kale wax looga qaban laaya? Saaxishan maxaa yaalla? Kolba waxaa laleeyahay saldhig baa la iibinaya, kol dekad baa la iibinaya, kolba waxbaa la iibinaya. Waxaan nii sheegayaa shacabow, haddaad qiime leedihiin waa layni iibin lahaa. Haddaad qiima laynigu og yahay waa horaa layni iibin lahaa, waa horaa layni iibin lahaa. Haddii meel South African iyo meeluun layniga iibin lahaa. Waayo laxejeclo kama qabaan xukuumadda maanta jirta dadka reer Somaliland, lexejeclo kama qabaan. Waxay leeyihin maxaan maanta soo iibinaa? Waxaad soo iibinaysiin caynkaayo dekadu waxaad keenaysiin maxay Abudabay. Weligeen maanan arag askari ree Abudabay. Waxaa la rabaa in dalka nabadgelyada haysta shacabow, caanaha yar qabowga, bariiska qabowga aan ka cunayno ayaa la rabaa in layna seejo. Maalinta halkaas saldhigga laga sameeyo Iiraan waxaa ka dambeeya Xuutiyiinta, waxaa ka dambeeya Iiraan. Iiraan unbaa madfac soo tuuraysa, iyaguna way ku tuurayaan. Waa taa Hargeysiya Burco ku dhacday. Islaanintaasi go-antoo qosqoslaysa unbaad arkay. Haddii taa aanad shacabow ka dhiidhiyin, cidna waxa u tarin, xisbi Waddani waxa u tarin, maxay ahayd qolo kale waxa u tarin, lafahaaga wax u tar. Anu maanta waan quustay. Lafihiinna wax u tara, carruurtiinna wax u tara. Carruurtayadii waddankay ku nooshahay in laysku kaayo dullaayo ayaan ka baqayna. Xukuumadda maanta jirta waxa weeye waa indhoolo ku arka, dhagoolo ku maqla, lugoolo ku gaadha. Xukuumadda maanta meesha jirta waa indhoolo ku arka, dhagoolo ku maqla, lugoolo ku gaadha. Ninbaa dhagaha waa cilmiyada Ilaahay, wuuna indhala'aa wuuna dhegala'aa. Aabbihii baa dhintay. Waxaa la yidhi sidee loogu sheegay? Wuuna indhalaa yahay wuuna dhegalaa yahay. Xukuumadda maanta jirta saldhiggan iyaa u sheegay dhibaatadiisa. Way dhegalaa yihiin wayna indhalaa yihiin. Waxaan kaga baxayaa wixiina gaadhay Ilaahay nabur gardarraa nooga dhigo. Laakiin dawlad laysku halleeyo Oo meeshan joogtaa ma jirto. Runtii waa quus, marna waan quustay, marna waan qadhgoostay. Maanta waan qadhgoostay. Ali Xaajo guradayda maraya kolkaan arkay, weliba kamaan daws buu ahaayo, intaa buu isku hayay. Waana 100 jir maan, waa 80 jiraa sii weyneyn. Marka waxaan leeyahay, waar dalkow tashada, waar dadkow tashada. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay bedel khayr qaba ha inoo keeno. Ilaahu bedel khayr qaba ha inoo keeno. Ilaahu madarkana inoo shub. Ha Ilaahu, Ilaah ha adu, Ilaahu bedel khayr qaba inoo keeno. Waxaa la yidhaha xisbi abaartan dhacday Kulmiye, intuu Kulmiye joogana iyo xukuumaddaasi way jiraysaa, ama ha la yidhaahdo ha lagu daro 100 sannadood baa lagu daray hadday sii jirto. Cabdiraxmaan oo waa sugan doorasho la gali inta Kulmiya uu joogo, haddii wax ka qaadan la waayo sidaa baan iskaga joogaynaa. Annaguna golahaan iska fadhina, dharaartay doonaanna ha neeriyadaan, dharaartay doonaanna ha iska kaayidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.